Wargaadhi oo daqiiqado ka hor aan idinla wadaagay in saaka weerar jihooyin kala duwana ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, ugu dambeyntii Al-Shabaab way ku guuleysteen in halkaasi ay gacanta ku dhigaan. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay, halkaa waa ay la wareegeen maleeshiyaadka oo gudaha magaalada ayay galeen, waxaana la sheegayaa in durbadiiba ay bilaabeen in tacaddi ay kula dhaqmaan dadka shacabka ay halkaasi ay ugu tageen. Haddaba deegaankan la yiraahdo Wargaadhi Al-Shabaab inay la wareegaan maxaa faa'iidaha oo ay ka helayaan, maxay uga dhigan tahay, ee istiraatiijiyad noocee ah ayay deegaankan Al-Shabaab u leedahay? Sida dadka deegaankaasi yaqaana ay ila wadaageen, haddii Wargaadhi Al-Shabaab saaka ay la wareegeen, waxaa sidaas oo kale ay dhibaato ka geysan karaan sida la sheegayo halka la yiraahdo Nuur Dugle oo aan ka fogeyn Wargaadhi iyo meesha la yiraahdo Cadaan Lixi oo ay ku wada sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, gaar ahaana ciidanka macuusleyda ee u dhashay beesha Abgaal ee labadaasi deegaan aan idiin soo sheegay ee markaas iyagu ku nool muddo dheerna Al-Shabaab kula dagaalamayay. Sidaas oo kale khubarada amniga waxay leeyihiin in Wargaadhi Al-Shabaab saaka ay qabsadeen waxay ka dhigan tahay in halis rasmi ah ay gashay wadada xeebta ah oo dhowaanahanba Al-Shabaab iyo dhibaatadooda ka fiyoobeed ama ka nabad qabtay. Waxaana Al-Shabaab hadda u sahlan sida la leeyahay in dhulka xeebta ah ay jidgooyooyin dhigtaan, mararka qaar weeraro jidgallaha ay ka sameeyaan dadka shacabka halkaasi adeegsanaya iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wadadaasi ee muddooyinkii dambe wixii ka dambeeyay markii Xarardheere la qabsaday u furnayd in Al-Shabaab saaka ay u sahlan tahay in dhibaato ay markaasi geystaan. Waxyaabaha lala yaaban yahay saaka waxay tahay dowladda Soomaaliya muddo dheer ayaa loo sheegayay in maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan ay isku aruursanayaan meel aan ka fogeyn Wargaadhi, oo toddobaad ka hor ayaaba la sheegay in halkaasi ay soo dul degeen. Dowladda waxaa laga filayay in ay ka hortagto ama ciidanka macawisleydu sidaas oo kale ay hortag sameeyaan, laakiin saaka si fudud weerarkii aruurnimadii hore ee saaka ay kusoo qaadeen ugu dambeyntii way la wareegeen. Sidaas oo kale in deegaanadan ama deegaankan ay qabsadaan Al-Shabaab waxay ka dhigan tahay in ay gacanta ku dhigeen degmo kale ama deegaan kale oo istiraatiiji ah oo Al-Shabaab ay ku faani karaan horumarada ee toddobaadyadii lasoo dhaafa ay ka sameeyeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe, in deegaano iyo degmooyin muhiim iyaga u ah ay ku qabsadeen. Haddaba Al-Shabaab haddii fursad loo sii siiyo sidaas khubarada amnigu ay sheegayaan in deegaanada saaka ay la wareegeen ay sii maamulaan, waxaa la leeyahay waxa ay fursad u helayaan in halkaasi ay diyaargarow xoog la ka sameeyaan, isfidin ay sameeyaan oo deegaanada weli gacantooda ka maqan ay tagaan. Intaa kadibna in mar kale gacantooda laga saaro ay markaasi ku bixi doonto dhiigga dhalinyaro Soomaaliyeed iyo qarash fara badan iyo waqti kale oo dowladda Soomaaliya kaga baxa in ay Al-Shabaab markaasi deegaanada ay la wareegta ama gobolka Shabeellaha Dhexaba ay mar kale dowladdu gacantooda ka saarto. Haddaba dagaalka Hirshabeelle wuxuu u muuqanayaa in dowladdu markaasi askar fara badanna ay uga dhimanayaan, sidaas oo kalena dhaqaalo badan uu ka gelayo, laakiin istiraatiiji xumo iyo sidaas oo kale maamul xumo dhanka ciidanka ah ay dowladda Soomaaliya dabcan ka muuqato, inkastoo saacadaha soo aadan la filayo in isbedello talisada xoogga dalka iyo kuwa kale ee ciidamada qalabka sida laga sameeyo sida la filayo shirka golaha wasiirada ee wax yar kadib ka furmaya magaalada Muqdisho. Wixii macluumaad ee soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dul raali ka noqdo.